Haddii aanu dib ugu noqonno mashaakilka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho, waxaa magaalada Muqdisho maanta ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo mooshinka ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose ay ka keeneen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana dadku ay sheegeen inaan xilligan loo baahnayn in lagu mashquulo madaxweyne xilka laga qaado, xilli loo baahan yahay in la wajaho howlo badan oo dalka iyo dadkaba muhiim u ah. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Xuseen Daacad.
Waa dad u badan dhallinyaro iyo haween. Waxay ka kala yimideen degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna doonayaan inay taageeraan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xildhibaana ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ka gudbiyeen mooshin. Dadka banaanbaxa dhigayay waxay wateen boorar ay ku dhegan yihiin sawirada madaxweynaha, waxayna ku dhawaaqayeen ereye ay ku muujinayaan sida ay ugu xun yihiin mooshinka loo gudbiyey madaxweyne Farmaajo. Waxay hakadgeliyeen isu socodka gaadiidka ee ganacsiga inta u dhexaysa Kilomitir Zero iyo Isgoyska Soobe ee Muqdisho. Qaarkood ayaa la hadlay telefishinka RTN.
Maamulka gobolka Banaadir ayay baabi'in rabaa, maamul goboleedyaday lacag ka soo qaateen. Waxaana leenahay naga raalli ahaada baarlamaanka.
Intii oonaytaw Farmaajo madaxaniin ahaado, oonaytaw dowladnimada oon la ayido yaa dareenkay keeni. Madaxweynaha makuhumo, madaxweynahana waa fiican yahay, madaxweynahayna hanoo imaado, ma dad kale ma rabnabo.
Maantay oo aan meeshaan ku soo baxnay annagoo ah dhallinyaradii Soomaaliyeed, dhallinyaradii magaalada Muqdisho degneed, inaan macnaha muujino dareenkeenna, aan ku muujino wadaniyeed, inaan taageersannahay dowladdeenna oo hogaamiye u yahay madaxweynaha mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ma doonayno maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waan ka keenayaa, ma ahan mooshinaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka wadnaa, moosinku waddan, mooshin waddanka ka socda waaye. Waxaa loo rabaa waddanka waaye, waddanka waxaa loo socdaa waddanka waaye. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ahan, Khayre ma ahan, Mursal iyo wax lamida ma ahan. Maata koristii ninkii laga doonayo inuu maantada kor u qaado oo loo egmaday waddankan, madaxweynihii rajada loogu magac daray oo shacabkan u bannaanbaxayeen, maanta in la yidhaahdo wuxuu baalkiisa wuxuu ku fashilma la yidhaahdo, waxa uu ku fashilma ilaa hadda maanan arag.
Dayda hadda isku toostay ee ismaamuday ee isku muuqata in la kala dejiyo ma rabo, in wax loo dhimo ma rabo, inana haddanana kala dilo ma rabno, in jabadadanana ku riixa ma rabno. Annagu hooyooyinaan nahay, waa dad iska tabaalaysanaan nahay, dad iska tabar yaraan nahay. Qaranku haddaw curtay, haddaw dhashay, waana curdun. Ninkaan kor u qaadi karin hanaga baxo.
Dadka qaarkood ayaa banaanbaxa u sababeeyey laba arrin, kuwaasoo kale ah mooshinka loo gudbiyey madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo soo gaaray Muqdisho. Hase yeeshee khilaafka soo kala dhex galay madaxda dowladda oo sababay banaanbax hakadgeliyey ganacsiga iyo gaadiidka Muqdisho ayaan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.